Bilowga qaybta saddexaad ee taxaneena waxay ku bilaabanaysaa halkii inoo joogtay qaybtii labaad, waxayna ahayd markii gabadhii iskuuleydaheed ay ka celinayeen ardaydii kale, gabadhii yareed ee iskuuleydaheedna ay tuuraysay kaarkii haweeneydii Haan. Gabadhii halkaas way ka dhaqaajisay, iyagana gaarigooda ayay soo qaateen iyagoo soo dhaqaajiyey. Intaa kadibna waxaan aragnaa taliyihii iyo gabadhii Haan, waxayna markaana joogeen dhammaan askartii ka sarreysay. Waxaana markaan la weydiiyey labadooduba xaggoo marayaa kiiskii gabadhii dhimanaysay, gabadhaasi xaggee lagu ogyahay dilkeeda, ayaana dilay, maxaa jawaabaha oo aad ka soo saarteen kiiskaasi? Kiiskaas in badan ayaa daba socoteen, mana jirto waxaad ka qabateen. Hadda kadib waa in nagala wareejiyaa kiiskaasi, maxaa yeelay idinka waxba waa ka tari wayseen, in badanna waad daba socoteen. Markii kiiskii laga soo wareejiyaba, Haan iyo taliyihii Luu way soo dhaqaajiyeen, iyagoo markaan yimid wiishka. Wiishka ayayna soo raaceen. Taliyahanna aad buu u xanaaqsanaa. Daawada, intaana muuqaalka sii gudagelin, canshuurta iska bixi oo noo laagalay muuqaalka. Haddii dalkaana ku cusubtaana, ka mid noqo saaxiibadan ugu xiran. Habeenkiina waxaa markaana aragnaa wiilkii yaraa oo markaana soo weerarayay hooyadii Haan. Waxuu markaan imaanayaa meeshii lagu dilaayay gabadhii. Markii halkaas uu yimidba, waxuu markaan arkayaa qof halkaas ka faqaayay. Qofkii waa uu fiiriyey, waa uunan garan waayay wax uu yahay. Qofkiina waa uu soo baxay isagoo markaana soo aaday xaggiisa. Wiilkiina isagana waa uu soo baxay, qofkii ayuuna ku dhacay. Qofkiina alaab ayaa ka dhacday. Ilaa hadda weli qofkaana wejigiisa ma uusan garanin. Wiilkaana qofkaana wax uu la egyahay taliyihii joogay saldhigga. Ninkiina alaabtiisa ayuu ka qaatay, halkaasna waa uu ka dhaqaajiyey. Markii ninkii uu ka tagayna, wax uu bilaabay inuu ninkii sii daba cararo, laakiin ninkii halkaas waa uu ka dhaqaajiyey. Waxaan aragnaa gabadhii Haaneed iyo taliyihii Luina markaan yimaadeen saldhigga. Saldhigga markay yimaadeenba, gabadhii Haaneed waxa markaan u imaanaysaa saaxiibteeda. Waxayna markaan ku tiri: "Haye saaxiib, ii waran, ayaanta ma aanan ku arkin, aad baan kuugu xiisay, ee xaggee wax kuu marayaan?" Waxayna markaan u sheegaysaa wax kasta meeshay u marayaan, laakiin Haan saaxiibteeda waxay ku tiri: "Aniga waxaan isku dayi doonaa inaan ku caawiyo mar kasta." Kadibna askartii waa ay soo dhaqaajiyeen si ay markaan xoogaa caddeem usoo raadiyaan. Askartiin ilaa habeenkii ay wareegayeen, xaafada ayna soo dhexgaleen. Gabadhii Haaneedna waxay markaan soo dhexgalaysaa xaafadaha. Waxaan markaan u imaanaysaa haweeney markaan canaananaysay laba wiil. Waxaan markaan ku tiri: "Hay maama, waan ku salaamay, labadaana wiil adiga miyaa dhalay? Waadba canaananaysaahe." Iyadana waxay ku tiri: "May, aniga ma aanan dhalin, laakiin aad ba ii dhibeen, waan ku qasbanaya inaan iska canaanto." Waxaana bilowday inay markaana haweeneydii u foorarsato, maadaama maamo weyn ay ahayd, iyadoo qadarinaysa. Wiilashiina waxay bilaabeen inay ku daydaan Haan, iyagoo bilaab inay la foorarsadaan iyagoo ixtiraamaya. Waxaana markaana wiilashii ku tiri: "Waanaad dhibka dhaaftaan, dadka idinka weynna waa inaad qadarisaan." Wayna ka dhaqaajinaysaa halkaas, iyadoo markaas aaday xaafadeeda. Subaxdeena booliiskii weli waxay sii wadeen wareegoodii, iyagoo markaas raadinaya cadeymo dheeraad ah. Iyagoo cadeymihii raadinaya ayaa markaana waxay arkayaan loogadii booliiska oo markaasi taala dhulka. Marka midaan arkeenba aad bay ula yaabeen, maxaa yeelay waa ay garan waayeen cidda loogada booliiska dhulka dhigtay. Intaa kadibna waxaan aragnaa Haan hooyadeedii, taasoo saaxiibkeedii la tagtay goobtii shaqadeeda. Saaxiibkeedii ayaa markaan u sheekeynaysay, iyadoo markaasi dhahaysay: "Haddii aad rabto adiga xitaa masaaj baan kuu samayn karnaa, waadna ku raaxaysan doontaa masaajkeenna." Laakiin isaga waxa uu yidhi: "Maya, hadda aniga masaaj uma baahni, waadna mahadsan tahay." Maalintii xigtana gabadhii Haanayd iyadoo markaan howlgalkeedii ku jirta, waxay markaan arkaysaa haweeney. Haweeneydana alaab ayay qaadanaysay. Alaabtii ayay bilowday inay markaan haweeneydii la soo qaado, iyadoo markaas la sheekeysanaysay. Haweeneydana waxay ahayd tu aad u furfuran, wayna u sheekeynaysay, aad bayna ugu weyneed, waxayna u ixtiraamaysay sida hooyadeedii oo kale. Waxay markaana weydiinaysaa waxyaabo badan oo markaana ka dhacay xaafadeeda. Markii alaabtii la soo qaadayba, haweeneydii waxay markaas ku daysan inay lacag siiso, waxayna ku tiri: "Maya, maya, aniga markasta waxaan u joogaa inaan caawiyo dadka, maxaa yeelay askariid ayaan ahay, lacagna uma baahni." Wayna kasoo dhaqaajinaysaa. Habeenkiina waxay markaana wada kulmayaan taliyaheedii. Taliyaheedii iyada waxay bilaabeen inay markaana wada sheekaystaan, iyagoo markaas ka wada sheekaysanayay falkii xumaa oo iyada samaysay, maxaa yeelay in kiiskaasi laga wareejiyo iyada ayaa ka dambeysay. Mar kastana waxay isku dayeysay howl aan loo dirsan inay qabato, laakiin hadda waxaas oo dhan waa laga soo gudbay. Laakiin ugu dambeyntii taliyihii way ka tagtay, iyadoo markaasi macaslaamaysay, waxayna ku tiri: "Taliya, kulanti dambe oo xiiso leh." Wayna soo dhaqaajisay, gurigeeda ayna biyo ka soo cabtay, bannaanka ayna soo istaagtay. Intii ay bannaanka taagneedba waxay markaan arkaysaa gaari markaana taagnaan goob qaldan. Gaariga ayaa markaana kusoo carartay. Gaarigaana markaa aragtayna aad bay ula yaabtay, maxaa yeelay waa uu shidnaa, mana aysan jirin qof ku jiray, leerna waa uu daarayay. Waxaana bilowday in markaan gaarigii la hadasho, laakiin waa weynaysaa cid halkaasi joogtay. Waxaana bilowday habeenkii gaariga hortiisa inay markaana saaxato. Subaxdiina waaga ayaa markaana baryay. Ninkii gaariga iskale ayaa markaana yimid, waxaana bilaabay gaariga inuu kiciyo. Iyadana way soo istaagtay, u timid, waxayna ku tiri: "Aniga askariid ayaan ahay, goob qaldan ayaad gaarigaada ku baakintay, midaana macquul ma aha, dembi ayaad sidaana ku gashay." Laakiin isaga waxa uu yidhi: "Maya, aniga wax dembi ma aanan gelin, maxaa yeelay meel kasta ayaan gaariga ku baakiman karaa." Gabadhii Haneedna way soo dhaqaajisay, iyadoo markaana timid saldhigga. Saldhigga markay timidba kaamira sidii ay markaana daartay si ay markaana wax ugu ogaato gaarigaas wax lagu qabanaya xali. Waxaana bilaabeen dhammaan iyada askartiina markaana daawadaan, inkastoo aysan si fiican u arkaynin, laakiin dadka hooskooda ayay arkayeen. Halkaasna waxaa ka dhacay dil aad u foolxun, iyadoo halkaasi la isku Dilayay nin ayaana meeshaasi lagu dilay. Marka midaas arkeenba aad bay ula yaabeen, iyagoo markaasi helay caddeyntii ugu dambeysay. Waxayna markaana ku guuleysteen inay markaan ugu dambeyntii caddeyntii helaan. Waxayna markaana ku qasbeen qofkii fakaana geystay inay soo xiraan, midaasna waa qasab. Kadib habeenkiina waxaa markaana bas soo wada raacaya taliyihii iyo gabadhii Haan ahayd. Gabadhii Haan ahaydna hurdo ayaa qabatay, garabkii taliyihii Lu ayay markaana ku saaxatay. Ugu dambeyntiina gabadhii Haan ahayd waxay markaan imaanaysaa guriga. Guriga markay timidba waxay markaan arkaysaa adeerkeedii, kaasoo markaana begi ku haya hooyadeeda. Markay midaan aragtayba aad bay ula yaabtay. Kadibna waxay markaana soo gelaysaa qolkeeda. Qolkeeda markay soo gashana waxay bilowday inay markaana raadiso cadeymo badan, kuwaasoo wax badan lagu ogaan karo. Waxaana jiray sameecado badan kuwaasoo wax lagu dhageysto, inta badan la isku xiriiriyo. Waxaana jirtay rasaas lagu dilay gabadhii, waxaana bilowday inay raadiso rasaastaas halka laga isticmaalo iyo halka laga leeyahay. Ugu dambeyntiina subxii way soo kacday, iyadoo markaana baaritaankii soo dhammaysatay. Markay soo kacday waxay markaan arkaysa adeerkeeda oo markaan ku jiro jikada. Hooyadeedii oo jeetay ee markaan u timid, waxaan ku tiri hooyadeeda: "Hooy, adiga maxaa kaa qaldan? Maalin kasta ma jiif weyn tahay oo keliya? Xitaa ma awoodid shaqadaad inaad aado, waad iska jiifanaysaa. Waxaadba moodaa markaan inaad leedahay lamaane. Waad hallawday, waadna kasii dartay markii aad saaxiib yeelatay." Iyadana waxay ku tiri: "War gabaryaha, shaqo yeelo, shaqo malihide." Ugu dambeyntiina hooyadii Haan iyo ninkeedii way soo raaceen, iyagoo markaan soo wada aaday shaqada, wayna wada sheekeysanayeen iyagoo markaan watay gaarigoodii. Gabadhii Haan ahayd ugu dambeyntii waxay markaan imaanaysaa shaqadeeda. Shaqadeedii markay timidba waxay bilowday inay markaan howlaheedii sii wadato. Maalintii xigtana waxay markaan qabsanayaan casho wadareed. Casho wadareedana waxay la wadaagayeen dhammaan asxaabtooda, kuwii qadiimiga iyo kuwa hadda joogaba. Casho wadareedii ayay bilaabeen inay markaana wada cunaan, iyagoo halkaasi wada sheekeysanayay. Markii casho wadareedii ay markaana soo cuneenba way soo dhaqaajiyeen, iyagoo markaana soo qaatay gaarigooda, wayna iska wada sheekeysanayeen dhammaantooda. Waxayna gaariga markaana ku saarnaayeen gabadhii Haan ahayd iyo hooyadeeda iyo saaxiibkeedii iyo haweeney kale oo deriskooda ahayd. Ugu dambeyntii waxay markaan yimaadeen gurigooda. Gurigoodii markay yimaadeen ma gabadhii Haaneed way soo degtay, iyadoo markaan fiirinaysa saaxiibkeed inuu joogay in kale. Ugu dambeyntiina way wacday, waxay ku tiri: "Xaggeed joogtaa?" Waxaan markaana u sheegay inuu joogo weli saldhigga. Markii uu u sheegay saldhig inuu joogana, maqaayad ay ku ballamisay. Maqaayadda ay isugu yimaadeen, waxayna bilaabeen halkaasi ku cabaan oo ay ku baashaalaan, iyagoo halkaasi ku cunteynaya kuna cabayay, wayna ku wada sheekaysteen waqti badan. Kadib markii wax walba ay soo dhammaysteen way soo dhaqaajiyeen, iyagoo bilaabeen inay markaan waddada kusoo sheekaystaan. Waxayna bilowday iyadii inay markaan soo aado gurigeeda, maadaama ay aad u daalaneed. Isagana wax uu aaday gurigiisii. Intaa kadibna waxaan aragnaa hooyadii Haan iyo ninkeedii gacmaha ayayna is haysteen, iyagoo isguursaday oo xitaa lamaano noqday. Markii hooyadii Haan ay kasoo tagtay saaxiibkeedii, waxay markaan arkaysaa laba wiil. Labadan wiilna hore ay casho ula qaateen. Waxayna ku tiri: "Hay, ii warraba, meelaha miyaad degan tihiin?" Waxayna ku yidhaahdeen: "Haa, deriskiina ayaan nahay." Ugu dambeyntiin waxa markaan u imaanaysay gabadheedii. Gabadheeda ayayna isoo raaceen, iyagoo markaan soo dhaqaajiyey. Laakiin inta aysan xaluulinba waxay markaan arkayaan taliyihii Luu. Taliyihii Luu ay markaan soo raaceen, maqaayad ayayna yimaadeen, waxayna bilaabeen in halkaas kusoo sheekaystaan oo halkaasna ay biyo kusoo wada cabaan. Ugu dambeyntiina ciidamadii waxay markaan ogaadeen qofkii falalka qaabka darnaa geysanayay, waxayna ahayd haweeneydii da'deed u alaabta la soo qaadaysay gabadhii Haan ahayd. Ugu dambeyntiina caddeynta u buuxda markaana way heleen, qofkii dilaagana markaana gacanta ayay ku dhigeen. Intaa kadibna gabadhii Haaneed safar ayaa markaa loo diyaariyey, waxayna bilaawday inay markaan safarkeedii ku raaxaysato, iyadoo aaday airportka, halkaas ayna ka duushay si waqtigeeda usoo qaadato. Maantana waxaan halkan kusoo gabagabeynaynaa dhammaan taxanaheennii. Maanta muuqaalkan intaan ayuu ku egyahay. Intaan muuqaalkan midka xiiso badan kulmi doono, sidaas iyo nabaadiino.